Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka dhammaan waana salaamay, salaanta islaamka nagu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkani horta baaq uga dirayaa baarlamaanka guutida Ciisaha. Horta aabba ergadii iyo baaqeed noo soo dirteen aabba nu soo gaadhay. Ninna lagama itaal roono, ninna lagama awood roone. Horta waa sharaf iyo karaamo baarlamaanku. Dee karaamada intii horeytee hadalkiisa uu iska haysta ee hadduuse maanta hadlay waa karaamad iyo sharaf. Annagana uuna soo gaadhay, waana qaadanay baaq. Taay waa taa ta koowaad. Midna baaq waxaan u dirayaa, waxaa la yidhi kol haddaad mas-uul noqoto oo magac lagu yeero ood maamuus daneed yeelato, mowqifkaagu waa inuu adkaado. Mid waxaan uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Horta mid waan kuu kala garan laanahay inaad qof mas-uula oo waddan dhan maamulo oo waddan dhan lagu aaminay oo mas-uuliyaddiisa la saaray in aad tahay iyo inaad oday beeleed yar tahay oo dee odayg yaraa islaantiisu kolka uu ku laamo ee hadalkaabaan maanta soo nidhi uu yidhaa islaantiisu oo maxaa dee kaa u tidhi ay odhanaysa tahay, waan ku kala garan lanahay. Kol haddaad mas-uul tahay oo dowlad tahay ood qaran tahay, waa qarannimo. Waxaad maanta halkayga eed joogto waa mas-uul madaxweyne. Waxaad halkaygii aad goobtiisii eed maanta joogto, jirkaagana horta waxa u horeeyo madaxa, meelaan ahayn oo la taabto ma jirto. Labadii reer ciyaale ee isdiidaba haddaad adigaa garta, adigaa qaldanaayo, kani baa qaldanaayo, kani baa qaldanaa unuu noqdo mowqifkaagu mowqif majaro adag low ahaan waayana, wardee dowladdaad maamulaysa waxba uguma taalide. Ciidankii yooleyse inta kaleyta ee mas-uulkii iyo hadal iyo kaa sugayso go'aan hasaasin hasaasin ee waa inaad si sharaf leh eed xilka iskaga wareejiso ood u dhiibto ciddii u qalanto. Uma qalantid xilka. Kow waan ku sharfinay oo guutida iyo baarlamaanka horta Ciisaha, beesha Ciise way ku sharaftay, way ku imato, way ku karaamaysay, go'aan baad siiso, way soo qaadatay. Afar yaroo wiiloo kaleetaa qaylqaylisoo waan ka laamaa tidhi, way ku sharaftay haddanoo bal bay kuu qabatay oo Jabuuti ay kugu qabato, waa kii labaad. Way ku sharfisay haddanoo karaamay ku siisayoo bal baad qabatay. Waa lagu sharfiyeyoo kii ugu dambeeyey daraad bisha 14-kiiga tidhi ayaad haddana shalay 2 cisho gudahoodba kaga soo baxday. Malaha sariirta ay wax kuu yeelin baan u malaynaya. Dee waxaa jiray maamaa Soomaaliyeed oo ahayd ay fanaaniin horeyta ay yidhaaheen: maantana duqdeennii soo dunuunacdo miska dagalka saarta ee dihatee maxay dhali? Ma siday daraataba weeraa u ducatay maantana dugaag dhali? Ma ku daawa agoontii dacash urursaday dhali? Mise caanaamadaashee duca kama kacaan iyo ku odoobi awro caanaamadaashee duca kama kacay dhali? Dee ku daawa agoontii dacash urursan baa taan u malaynaya. Dadkana iyo bulshadana Qofka mas-uulka ka yahay maanta waa adiga ee waddanka Somaliland lagu sheego, haddana ka tirsan ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqan tahay, ay degan tahay, ay joogto. Dee kii hore iibinayay unbaabaad ka mid tahay. Yaa runtuna dadka ma dishe ee way ka nixisaa. Go-aankaagu ma cadda go-aan horta aan ku leenahay. Halkana baaq aan kaaga soo jeedinaya, war xilka iskaga wareeji adoo sharaf leh, ciddii awoodda ee khusayso u wareeji. Taa halkaa baan kaga tegaya. Waa ta kale, beeshaan walaalaha nahay ee Samaroon ayaana yar kala hadlaya halkan. Waxaa la yidhi wiil baa dhashay. Kolkuu wiilku dhashay magac baa loo bixiyey, hebel waa hebel hebel oo hebel hebelaa la yidhi. Dharaartaabuu dee aabihii uu magaca u bixiyey. 10 waa kursiin, 10 waa ciidan la dirto, 10 waa gaashaanqaad. Saddexdaa tobnaad kolkuu joogo ayaa lagu manaaficadsadaa. 10 waa mas-uul. Ugu yaraan ceeluu qodaa lagaa cabba, dariiquu bixiyey baa laga baxaa, ood uu soo gooyey uu reer uu ku ooday buu waraaba kaga baydha. Dee baada Samaroon ee walaalaha nahay, horta waxa aan weydiinayaa, war Soomaalidu dharaarta ay Saylac lagu kala guuray ee Ciise iyo Isaaq ay ku kala guurayeen, maa joogin dee. Halkaabay martay Soomaalidu. Kolka halkaa joogtay mid iyo tashin bay kala qaadatay. Ciise halkaabuu ka soo qaaday warankiisiyo hawaas buu Soomaalida ninkii dooniba haya hadega ha ka saacabe ayuu ceel uga qodo, Soomaali buu ugu joojay seefta. Sayid Cabdillah Xasan halkaas buu ka qaaday gaashaankiisii. Axmed Gurey waxay ku joojiyeen Kenya calankii Soomaaliya ku soo sawiray. Soomaaliduna waa dhabar iyo dhexyaal. Walaalaha Samaroon ee annagu een kolka hore Gadabursi u naqaana iminka iyo baryahan dhexahani uunan ku maqlay Samaroon. War taariikh baan u lahay Saylac ee aabbahayaa kuwaasna Awdal, awowgayaa ka soo xukumayey Saylac. In badan bulshada baraha bulshada waad ka qayliseen. War Soomaali dhib maahina dheefta aad soo geliseen bal soo sheega. Waddada aad bannayseen ay Soomaali niga daba degtayna soo sheega. Halkii yaraydeed 60kii Soomaali nigaga kala tegtay unbaad Soomaalida ku dhibaysay oo dhabarka ka tooganaysay. Bal ceelka aad bannayseen iyo guriga aad xorayseen eed qorigani SLM iyo lese faqashtii markii qorigan faalka ahee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah ka raalli ahaadee, geesigii Soomaaliyeed uu nii qaybiye uu daysaaq kula dagaalamo uu nilahaa uunaad iminka la soo wala baxdeen maahine.
Eed Soomaaliin ku leynaysiin maana, bal qorigan faalka halka aad Soomaali ugu xoroyseen ay degtay soo sheega horta. Waaya warde, hadday laba geesti geed ku kulmaan, mid unbaa garta lagu dulgooya. Annagoo nacayba niilahay ood abteelladaya tihiin, ood wehelkayaga tihiin, ood Soomaali magaceegii tihiin. Odayaashiinnii, oday keli lahaata baa runta ka hadlay oo Boorame ka hadlay oo yidhi: "War haddaad runta layskuma daree, war buuggan iyo xafladdan iyaala," yidhi, "hadduu dee ceel nin qodo nin unbaa kaa cabooda keli lahaataa niga," yidhi. Waxaan saleeh oo niigu soo afjaraya dhallinyarada dhimatay noo soo tahniyadeeya oo Allah niga gargaariyo, Allah u naxariistaa no odhanina. Ee qaar kiinla waan maqlay, Allah nin naxariisadu wani waajib maaha, daalimiin baa tihin. Nin waalan baa la yidhi qori daba qaato, war mid loo aqalka geli, war bal ka qabta baa la yidhi, oo dee waa madaxa susuusu sii geliyaba, gurigiisii u gubayba. Dee ninkii waa laa kaleetoon badana ila midtiin hoygaad galayseen, dhallinyartiinnii, haweenkiinnii, innaga unbaa dhacaya boobka iskugu kacay. Dee iyaadeed wax ka sheeganaysay, dhibtanna innaga unbaa isku geystay. Hadduu dee rag wax naco, dhul dee laga hadlaa jiro oo xeerar baa la iskula yimaadaayoo go'aan baa wax lagu qaataa. Waa saldaankiinnii iyo ogaaskiinnii waxaan hor ordaya ee dadka kicinaya ee qoriga qaadanaya, qori baan ka aqaan, qori baan ka naqaan, qori baan ku dhimanay. Muxuuad ku dhiman? Muxuu ku leynayaa suldaankiinni iyo ogaaskiinnu dhallinyarada? Waa dhallinyarada dhimata, ogaaskiinaa dilay, horta magta weydiista. Hal eri karaamadda iyo sharafta waa la isdhaamaa horta, waan kala horreynaa horta. Hal eri ogaaska beesha Ciise maanta ku hadlay, intaa uu ogaaskiinu qaylinayuu baraha bulshada sidaa unu taagan yahay, baarlamaanka Ciisaha iyo leyse beesha, ogaaska beesha Ciise maantay hadleen, ay yidhaaheen: "Ciisow, waar haddeed dee tani ma garanayne, innaga inii taallaa, innagana qoriguuni hor sitaa iyo budki iyo bookaaradda." Dee aabba budki iyo bookaaradda iyo qoriga hor sita ubad aabba maaha dee. Aabbo wixii dhib ihin ee u arko xalkaygu keenaa. Ubadka dhallinyarada ee dhimatay, ciidanka amniga loo keenay layseen, guryaha iyo baananka jajabiseen, dhibta aabbay noo socdaa ka dambeeya, innaga maaha. Hadhow bay dhurantaayo ma dhex joogin tidhaayo, waa dharaara dhacso. War waa lagaa dambeeyaa baan u malaynayaa beeshan sambahdan Samaroon ee walaalaha nahay oo waxbaa kaa shisheeyaan u malayn. Iska hubi, iska hubi meesha waxa kaa dambeeya, iska hubi horta. Haddii aad nikraysana dee dabajabax haddaad qaadato diriiru faannootay daboolkan ka rogan anna mootay diiradda lahaa ee sii diyaargalow. War waa xumaan waxaad dalgaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wow.